Hooyo.
Haa hooye.
Markaanu dhib idinku soo xambaaray.
Haa hooye.
Hooyada idinkun baanu idin xambaareenno abaalguda.
Alla hooye, waa sax.
In wiilkan kii kaa maqnaa maaha eeda macaan, kii kaa maqnaa Allaha ku sahlo. Raadso nin qurux badan oo dheerar badan oo Ilaahay qurux siiye, raadso oo cayaal cadcadow qurux badan leh. Ma cayaalka ardina xadiin balaa inagu dhacdee.
Majeerteen buusan ahayn, Cumar Maxamuud buusan ahayn, reerka reer Cabdilaahi uu sheegtay buusan ahayn. Annagaa runta idiin sheegane, hadduu reerka uu sheegtay yahay, kuwii reer Cabdillah qolka saarnaa may oo abtiriyaan oo ninkan waa ina hebel hebele niyo ha laga leexda may dhahaan. Xasan Farayow walaalle, Xasan Farey, 32 sano yaa waalidkaa ka soo maqan tahay. Annagaa caawa kuu celinayna, annagaa Majeerteen iyo Daarood iyo Soomaali weynba runta u sheegana. Niyo ninkaan nin Majeerteena ma aha, bal isaga iyo walaashii waa isshabahaan. Fiir halkan, lama kala yaqaan, waa laba yahay kala jeexay weeye.
Hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa.
Soomaaliya, Ilaahay laga boqo. Ninkan maamadan waa hooyadiis. Maamadan wax xaqay ku taaganta. Cunugeedii waa cunugan, waa asagay raadsanaysaa, asagiina waa inkirsan yahay, asagoo la xifaaltamaya ninkan kaleeto, ma garan.
Xasan Farey Ryan.
Xasan Farayow walaalle.
Ninkii Xasan Farey ahaa.
Cunugeedi waa cunugan farta go'an, cunugaana runta u sheega.
Haddii aad og tahay aabbaha aad hadda ku abtirsatid, aabbaha aad hadda sheegatid, haddii aad og tahay inuusan aabbaha ahayn oo aad garanaysid arrinkaa, wallaahi khatar aad iyo aad u weyn ayaa ku jirta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix ah ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Man iddacaa ilaa hayri abiih", qofkii sheegtaa aabbo aana aabbihiis ahayn, si fiican u dhegayso, qofkii sheegtaa aabbo aana aabbihiis ahayn oo ku abtirsadaa, wa huwa yaclamu, isagoo garanaya, haddii aabbihii aabba aan ahayn uu sheegto, fa calayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, waxaa dushiisa ahaatay lacnadii Ilaahay, kii malaa'igta iyo kan dadkoo dhan, faljannatu calayhi xaraam, jannaduna waa ka xaaraam, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam raaciyey. Walaalkayow, goodigaasoo dhan miyaad u adkaysan kartaa? Arrimaha la isdaba dhigay miyaad u adkaysan kartaa? Wallaahi qabiil baanan wax ku tarin, reer baanan wax ku tarin, abti iyo adeer, hooyo iyo aabbaanan qiyaamo wax ku tarayn. Lafahaagaa yaryarka ah naar ka badbaadi, lafahaagaa yaryarka ah dhib ka badbaadi, lafahaagaa yaryarka ah mugdiga qabriga ka badbaadi. Haddii aad og tahay aabbaha hadda sheegatid inuusan aabbaha ahayn, Ilaahay ka cabso oo xadiidkan qalbigaa ka cabsi ha keliyo. Khayr iyo kul salaam.